Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guulatoodana sharafta leh hiraabaan faylaha ka dhawaad warka hiraabana telefishinka hortel qaray taariikhdan waliba ka beegantaa 10-ka bila 9aad 2025 tulan doorada warkaan hiraabnimada doorka roona guuli doontaan waliba ku mid ah walhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo markaas geeka ka wajahan degmada Buura Kabasus markaas hadagan ku jara garoonka cusub ee degmadaasiya. Warkaas waliban faafay waraankana waa
Walaasin kula dawahay degmada Buur Rakaba ee gobolka Bay oo una geedka ka deernay safar hordhaan ee wafdiga ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maalinta bare uu ka kooyo doono, taasoo uu adag ku jara doono garoonka diyaarado ee degmada Buur Rakaba oo dhawaan la hirgelay.
Buur Rakaba degmada jeeska taladan iyo dardir iyo hoogan iyo sadadegaanka dhammaystiran dhismo garoonka diyaarado degmada. Hiraabta shireed iyo weliha ka digday ilaa sida duulimaad oo diyaaradaha hana soo ku baxeen beledka Baydhabo. Inta may buuha garoonka diyaarado wali dhoobana boqolaal dad hana soo ka faraxsan duulimaadyada cusub ee haka kordhi degmada. Geekana wali aan ataa geek kale cusub. Dhammaantii wali aan saabtumaayaan oo ka faraxsan yihiin duulimaadyadan isdaba rooga ee haka degahayaan garoonkan dhismooji bilowga inka dambe iyo ka guulaysadeen dadka silqaami. Intaas kureed Arlaadi Media wali aan gudubtay suuqa iyo qiibo shalgadisan beledka Buur Rakaba. Inta may buuha bartamaha suuqa degmada Buur Rakaba ee gobolka Baay. Wali uuna aan kuur galnay xaaladda guud ee degmada oo isbeddel xooggan laga dareemo dhinaca ganacsiga iyo qiibo shalgadisan ee bulshada. Arlaadi Media iyo qaar kumida bulshada iyo la dawaad walina walku weydiiyay dareensho la xiriira kobacan iyo isbeddelkan xooggan ku degmada Buur Rakaba oo koreeyaan dhinaca ganacsiga iyo salamada dhisowga garoonka diyaaradaha degmada Buur Rakaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kodhowa nabadaano, alxamdulilah, ilaahay nimadiisu deegan doorashadan Buurhakaba walaalkii ninkoy insha Allah asigna ka dhowaada.
Waayahay, Buur Rakaba muddo hore faahfaahin guud oo sibir.
Buur Rakaba, maasha Allah tabaaraka raxmaan, magi ana faahfaahin ana koosii horta isku barwaagaysagna ilaahay nimadiisa qabna, falilaahi alxamdu. Walaasan dheh roogdan hadda way buu arday meelo qudaarta la gadaa way antum wasan araga haytaan way buu arday dadkii Buur Rakaban dhaladay way buu arday muwaadanka hay way. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, way buu ka faraxsagna deegaankan, maasha Allah tabaarakallah, horumar fayle ka jira lankii mar hore inka dambeyti iyo lankii ardayda geek hadda aragahay faragan dhahay may weelay dhismo usuba kuley inta kama wad. Ilaahayna geysi, alxamdulillah, waqtigaano ilaahayna ku weeli, alxamdulillah, nicmaysagna maa.
Buur Rakaba garoon diyaaradaha waa dhatay.
Sa.
Aragtidii maad?
Aragtidaan ka faraxsagna maadaama Buurhakaba garoon fayle iyo hadda geeka weeldhati caalamkeeda jaan qaadni, alxamdulillah, ilaahay umragaan nin geysi.
Eed eedan salaame Arlaadi Media.
Waayahay, in waran Buur Rakaba garoon diyaaradaha weeldhatay, haddii dadkii Buur Rakaba etiin balaanti san aragaas?
Maasha Allah, eedan ka faraxsano Buurhakaba horumara deerti Sandheeri Leysaamow. Maasha Allah, eedan ka faraxsano shacabka reer Buurhakaba dhan.
Madin gurayti sida diyaaradaha maalin ka degda Buur Rakaba waran?
Dareenkan maha koobo kor, eedan faraxsano, maasha Allah, Buurhakaba horumara deerti, maasha Allah.
May fariinga diri lahayd?
Shacabka reer Buurhakaba horumara deere, eedan ka faraxsano wadankan in badan sugaani inti maalintu camal deerto.
Eedyada mahadsan.
Haa.
Maasha Allah, eed iyada yaa mahadsantin. Waliba degmadana mar kale iyo mar kun badan adeeray Arlaadi TV oo la araw kanaalka eh yaa geeg degmada eed iyada maybuwa dad buraarijiyan kasoo biyay degmada Buurhakaba eeda aan amaaneen inti oo macnaha oo aqoonyaan ee roogan. Marka may balana Arlaadi TV kunjeer hadhawaawa lana magaagay Maxmed Huseen Maalin Aliyare. Kolley maalin dugsiya hada jiray, haddana ganacsatada degmada Buurhakaba ka mid ahaa. Maasha Allah, agaasimaha taliya Sandheere iyo wali oo Leysaamow, gadoomiyaha Leysaamow iyo eed eedaan mahadsanyiin intii dadaal muujiyan, unana maybuwaa dadaalkiiyo muujiyan dambarshe iyo haysana may balana mahadsanyiin Arlaadi TV iyana may balana inay baahayaa degmada Buurhakaba dadka qaban ini macnaha iyana eegdo fadaana. May balana eed iyada aan shaqeeyayta eed iyada kanaalka meel kastan ka shaqeeyay hadhawaayana kunjeer usuna may balana inay dadka kuwarqaba baayaa qaarka dadka qaban inay gudbi yalana. Kolley garoonkuna mayba waa regaa ka halgami, regaa ka halgami, maasha Allah, may balana iyona ilaahay garabsho guulsi. May balana kolley unana may balana dadkii oo mayba waa garoonka ka inta fahay Allah nii dara. May balana Arlaadi TV maxsanta, wajazaakum Allahu khayra aljazaa.
Anigoo marka ugu horeysa wayba ku bilaawee magaca Ilaahay ka bilaawe. Qudaartan degmada Buurhakaba ayaa ka baxdaa.
Tuulooyinkeeda waxayna ka imaataa meesha tuulada la yidhaahdo Barariya ay ka imaataa, Bebeelo ay ka imaataa, Buurhey baa ka imaataa, magaalada gudaheeday ka baxdaa qudaarta. Intaan qudaarta oo aad u jeedidba waxaa lagu tabcay degmada Buurhakaba ayaa lagu tabcay. 18 sanaan ka ganacsanaya. Qiimasheeda waxa waaye tanigan aa u jeedid oo gasaca oo caanaboorta waxaan gadaynaa 20 aan gadaynaa. Bocorkan aad u jeedid loorkii waxaan gadaynaa 250,000 aan gadaynaa. Wax alaale wixii meesha aad u jeedidba waxay ka baxaan degmada Buurhakabay ka baxaan.
Aweystimow Warteelka Arlaadi, Buurhakaba.
Xildhibaan Maryam Macalin Isaaq oo markaas kulan hoog wareysiya markaasi la qaadatay bulshada iyo kametalaas golaha shacabka. Warkaas waliba nin faafay waraankan Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Waliba geeg magaalada Baydhabo ka kobday kulanka sharaf ee taasoona xakaman gabaadi xildhibaan Maryan Macalin Isaaq oo ka tirsan golaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan yahay ko soo gareysay ilsasato wadatashi xildhibaanada iyo waladaasi bulshada iyo kamatalaas baarlamaanka siyoon kulwadalan arrimaha muhiimka ee bulshada, talooyinka shacabka walow saasato sidii lin hoojiila xiriirka matalaada shacabka saasato ee baarlamaanka. Sidoo kale kulankan iyo waliba ku qayb galay odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo saasato waxaan raab xaanasan dhamaantiyo fursadan hele antiyo la hadlan xildhibaanada aragtida iyo saasato ee talooyin joog kuwa aadan baahida bulshada iyo weliba arrimaha horumaryowka. Koreent waliba goobta ku hadlay mas'uuliyiinta ku qayb galay gada sharaftan xaanasan suwiin kama hadnagay xildhibaan Maryan Macalin Isaaq kulanka bulshada iyadan qabad iyadoon hooseen inta muhiim ah inta shacabka saasato ee matalaadiyo siyaasadeed iyo weeladan wadatashi joogte.
Tabanti roogaan kamidayin intaan isku koyni ma wada hadal ma jarna, wala iskula dooday ma jarna. May lahaaytay arrintaasi iniyonay lis afi walidhii alyurimi maalmay dhatis in sheegada taalen iniyoonay birlinka gudub yahayti taas doodna ma jarna, wada sheekaysana ma jarna, taasaasa ka dhammaati. Laakiin geeka may la eraayisu may fadaana iniyoonay lis buraariji walna nis sheeg tolkan ma in baahin, tolkan ma in baahanya, tolkan isdhexgal an baahanya, nolola an baahanya, horumara an baahanya, walbarasho in baahanya, wala umudan may la eraayisu South West degan mis Soomaali roogda wala fadaas ya fadaan.
Agiba oo waraysi ahlis waraysoytari yaana fursadaas oo qaaliga ana siidi eedan kama hasanta runsheega reeraha muwaaha wayb waa habsankan dhinaga mas'uulintaan hejema e marka wayb waa wal alla walaagi oo anta geeka amarala jare oo lakasuubiyay gadi i sharaf e lakasuubi xildhibaanadaana ninka furti oo nini hugaraysato walaagi ama jirin walaagi caafimaad qaba walaagi wayb waa tolja ku waraysata eeda ayaa anka mahadsanta.
Horta muddo badan yaa maylaraayo horta markii inkoreytiyu oo geeka naskuweerow dhalinyarta iyo maylaraayo odayaalka naskuweerow oo kulanka inkorey waan is argaayaan. Waa taasna farxada ningete ayba nin weelay Ilaahay nin weelay Maray Maalin Isaaq iyo dhammaan malaaqada nin weeleen. Ana ku afka dhalinyarta ka hadalow wayba lahaa maylarayuse tolka iidan mahadsanyi.
Bulshadan horumaraas hooba la midow meelun hadirogna meelkafayla deeraan untun oo hadda inta fadhiyaan inta hoosayt oo unagoo ku dhalado kamiday ya mustaqbal fadahay hoobuna gudaagana mustaqbalkaasay unan ka shaqayna yoona ma sugaayan. Marka qoomko Ilaahay wadankun sheendhadii ana midnimada una ka shaqayna la fade midnimadaasayna may rajeeyaane wali siyaasiyan e may la faday wali siyaasade geek xildhibaan maringan kuwin wali ka fadaane xildhibaane dhalinyarada unta roogda walaha baradeen jaamacadaha dhikadeen wali fadaayana antiyo mustaqbal helan Ilaahay kasoko walna yog la kooyaan walna siyaasada ka kihirinta may fadaane wali siyaasadnoo kihirin sideed horan ka shaqeeyaasi anti may laraayse baawur kalo shidaalka lankashaw intii soron dareero amba fariiska markii usu rooro wala usul ululan dhoo wali waaya intii soron sii rooro. Marka un wali keliya una geeka eraan eed ma keen hayna wali keen hayna intii una fariiski han ulokii dhoonya oo e in una dhiig isubkiishimna tolkiika inti roogi geeka ka eran kiya ka ajiiben fariintiyo wali waa geeki adi ka dhugunsan fadaayan sababtoo adi methelaasi adi binaanka injarti iyo gudaaja waliyo meelaraas geeka dasig walaalkana kaabay sheegay hayti wali oo muhiimadii la fadaay geek wa sheegay shalay laha sheegay shalay siyaasinga laha la kulumi geek wali la kulmaya bulshada qeybo shal duwan muhiimadana ata in meelaraas tolku meel an wada jeesada horumarka wadanka shaqeey dowladnimada la ka shaqeey.
Haraabta la jarna, dhalinyarada la jarna, waayele la jarna.
Kasteena madian ha gaabiye waqti kuley na sugahay malehe. Aliyarow imaalimey walbadan ha dhex galay. Markii megal i bilaan la era see baasto la eray bilaanta dhinig iya gudoomiye bilaama ka faylahay eraay dadka. Reed bilaantii megal horta bahraabta fayle. Tolkan wali hadeere una indhoo wal ku fiiriyaani meelna ma jarna, laakiin lan walba wali isu suubiyay aragaani. Langa wali dhiiday inaayis dhimati. Gibirta oo haartii habarta isla jaran lamadii oona aaweero. Wali dhimaday gibirta walaalkiya dhimay. Lankii idi lahaayay islaanta qobi tacsiidi mambana. Erit tacsiidi ambatayhi maya kuriik walaalkiya dhimidaa. Kuriik walaalkiya hoob dhimadi wadaadi meela ambati. Hoob yaha nagati wali eray intee ambati heblow seya heblow ba dhimadi adama oshiidiya heblow sey may uniyo dabma shal qaadano may tacsiidee ka jeeya. Walaa wareejiyehi ilaahay baa weelo ahaa usi tookiis ku dhimadi. Batay makadayne tacsiidaas. Horta tolkan meel dheera shalse. Haddana ilaahay wali ku tuugana tan tufaylu tu oo lahan qaban qaabiyu.
Horta way iscafiye muddo koray. Way iscafiye qaaday. Daraad iscafis waay, laakiin haddii geeka cafis masaamaxo muhiimadda korayta. Qadadu kule way soo guday xildhibaan Maryam Cali Isaaq, xildhibaan hadhawow, way kii dhawaayna Baydhabo ummadda oo niskoyti jaanis badan oo melerayso oo ehelka ah. Jaanis badan oo ehelka ah kaliga ardeedaas guudi guuladeeda ku dhawaayaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Wada kale tolkuma sheegay horta mada korayta naftay nafsadii Ilaahay kuustaa. Wali waaye qaraabada gooyi walwalba kuwiita. Qaraabadana bay way qaadanayaan iskaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha
Ilaahayow, Ilaahayow lankii gooy, gooya tari. Allah subxaana wa tacaala may ka ballan qaaday ininkii qaraabada gooy isuuna gooy. Kolley haddee lankii Ilaahay subxaana wa tacaala gooy isiin bay ogdi meel isu seedow iyo meel indamboyt. Marka insha Allahu tacaala farxad badan ha qabo, hadal badan ma sheego karo.
Siyaana laba ya ka mid hay. Markan mayl eraayso unago xaafadoon dhahdi oo kada dareerano hamiinba meelo idooga seedanna. Yallanko hoongi waraaseleeni horkoy. Hang aawiri heliisiyelle isin aawan er. Haawo erni. Aawir ko baalon korjey sun baalo hoose surnayni. Ko baalon korjey saaran. Kono dhulku roogo boo kan baalagun ba hadi jiidano kan dhulku saar ko roogo inshaantan. Shan neef gaale ani goor hewan eri. Ilis la argya ulis luktume an may la raay wal kale iyo dan kale malihi. Laakiin may ognaa lanqalyaro imaalameya hooba hadallada barsheeda artimis lankuwa sanagdi lankuwa lanku hatu mileere lanku aawira lan sheega may dhegday ki dheegay iska aawirago mihini. Ilaahay boqorka haygeeka alyaro imaalamey inis yani madaxad is gooni inis aragdi is osati in walaagasay ka heliido ka tawbashaanano alyaro imaalamey farto nagata raggi hagalgaalay madaxda inis sheente. Ilaahay ma raayayso dembisho iyo dembiilisho ilaahay dhaafo. May la raayayso dadka madaxdaan ee.
Way kaloo baraarujinga ka daray tolki may leeraay aawyar inay isku warqabaan. Aan banaamo way ka dheegi jaray aawyaraga yariya shantole etin isiin biyo dheegi jaray, laakiin geek way in caddaatay inuun shanta ku badan oo boqolaale ana inta fadhiida intiyo ku badan niyo moqanyin boqolaale ee moqanyin iyo may leeraay cadaymiin ah. Inog way leeraay inog ayis markii oo may leeraay suuqi walan bata hanagata wala ku rajeeya ini iska roor oo wal siida unuun saas oo kale xildhibaanadana yana matalahayta yana moqon. Way rajeena inayna xasuusanto sababtoo tolka way jare dhalinyaro badan oo may leeraay wal habarati aqoon-yahane eh oo sariiro jiifano oo may leeraay in haysan geeka shaqe. Xildhibaanada wayba may leeraay haddaba dadaasha miyar qof oo may leeraay howlkar ah oo qadiyad yeela iyo markasta oo tolsha ku warqabto. Saas amal haddana wayba may leeraay ambaaqay.
Meelinjeeya listus iswalaaladan madi dagaal isla galan hataa iniskasaana. Hadda kahor may liin sheegay inog dhaawacmi inog kale inkasaana hakatabi mardambana la eri aw hibiloo dhalay taas hataa dhibaato.
Mayleeraayus wali dhiidhiyan meel dheera ka dhiini raxweenka ka ceebawni lankii dulmo ka shaqeeyay ooba ka toobasheeni Ilaahay mayleeraayus jannatul firdawsi ku waraabi.
Ilaahay masiibo noo yaasira. Geeki afkanani ume badaneena eedan badaneen. Awka oo lama habrood afar habroodka dad dhalay dad yayn ina salaaman hanganaganin. Aawerana saas dangmanka jaran. Aawer haddii iniskoyti alyarow i maalmey haddii ata sagiir i kabiir umi i aama belaan hooyooyinka iyonay tobay dhalinyarada haa dhowaada salaanta sharafta leh siinka dhowaayada. May leeray aawero madi isgali langanaasata hariin ee walyari leeray aawero hal heliisiyaa leeri aawero siliska kadari maashiidina heliisii la eraasanaa leeri.
Kadambeed xildhibaan Maryan Macalin Isaaq ayaa kulankeeda hirtii iyadoona markale ciidanka mahadnaqday dhammaan bulshadii usaasato ee mas'uuliyiinta ah ku qaybgalay, islamarkaana ballanqaadi intii eeda sii wada doonta kulamada wadatashiga ee shacabka usaasato ee matalaada.
Oo halkaan isugu keenay annagoo caafimaad qabna, noona oggolaaday in aanu maaragtay aanu ka tashanno adduunyadeenna iyo aayaheenna iyo taladeenna iyo talada waddanka inaan ka tashanno. Ilaahay noo oggolaaday baan mahad u celinayaa. Waxaa farxadii ah maanta inaan ka soo qayb galo shirkan ama shaqada sharaftan sida quruxda badan loo soo abaabulay, oo xaqiiqdii wax lagu farxo, oo xaqiiqdii ah wax lagu daydo, oo xaqiiqdii ah maaragtay aad iyo aad qiimo badan ay ugu fadhido. Halkaan ay iskugu yimaadeen ummaddan halkaan Ilaahay isugu keenay, oo maaragtay ummaddan beeshaan halkaan iskugu imaadeen. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa dadkan, dadkii gacan ka geystay, dadkii soo abaabulay, guddiga qabanqaabada xafladda ama shaqada sharafta, dhammaan ka qaybgalayaalka, intii ka maqan, ilaan dadka hadda casar waaye waa la baxay, iyo intii joogtaba dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Ilaahay baana u mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Farxad bay ii tahay inuu halkan maanta tolkayga ugu soo dhaweeyo dagaan doorashada, inaan maanta imaado oo aan sootabaankan joogo oo tolkaygu ii yeero oo ay sharfaan oo ayagu ay maaragtay dhaheen adigu haddaad soo waxba aad maaragtay annagaa inta kuu dhane wax walba annagaa kaa dhiibayne, inuu tolkayga i dhaho. Tolkaygaan ugu mahad celinayaa, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa inay tahay Baydhabo meel maaragtay aad iyo aad xaqiiqdii nabad ka jirto, meel maaragtay ay waqtigaad rabtay aad soconaysid, meel aa maaragtay cidna maaragtay aad ka baqanaysa ayna jirin. Habeen kasta wuxuu waagu ii baryaa anoo soconaya magaalada Baydhabo ku dhex soconaya. Taasna waxaan ugu mahadinayaa maamulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynahayga Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha degmada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan dadka halkan maaragtay nasiibka u yeeshay inay maaragtay saan gogoshaan inay noogu fidiyaan baan u mahad celinayaa. Taasna xaqiiqdii farxad badan ayaan aad baan u faraxsanahay. Hadda waxay i tusaysaa inaan satamaan kasta Baydhabo imaado.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo markaas shahaado diiwaangelinta markaas guddoonsi ilaa iyo 14 urur siyaasadeed markaas ka jiraan ururada guddoomiyaal hore Shariif Xasan iyo weliba Maxamed Mursal Cabdiraxmaana. Warkaas waliba ninfaafay wardaankan Maxamed Caskaawiya.
Guddiga doorashooyinka madax bannaan ee sohdimo qaranka iyo waliba geeka markaasi magaalada Muqdisho ka diiwaangeliyena ilaa iyo 14 urur xanason markaasi qeybiyo ku haayeen. Waa ururka iyo kamidaysiyiin waa gudoomiyaalkii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa Shariif Xasan iyo weliba Maxamed Mursal. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo weliba markaasi geeka meelan isu ka diiwaangeliyey waana shahaadana isu guddoonsiiyey ilaa iyo 14taas urur, iyadoona markaasi isu gudoomiyaha meelan madaluun hadal ku jeeda isu sheegay inay ballan waa sagaalaad iyo sitoos ay bilaawayaan isdiiwaangelinta ama dadweynaha.
Maanta waa maalin weyn oo sharaf leh, bisha Sebtembar ay tahay 6, oo ku ekayd dib u furitaankii aan samaynay in ay helaan fursad dadka Soomaaliyeed ama ururada siyaasadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan in ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa sharaf weyn noo ah in 14 urur ay maanta aan shahaado siin doono oo soo buuxiyo dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaa jira ururo kale oo ayaguna on the pipeline-ka ah oo laakiin already xuduuddii ahayd bisha 6deedii soo galay Laakiin aan siin doono shahaadada insha Allah markay soo dhammaystiraan hawshooda. Waxaa qiimo weyn noogu fadhidaa maanta in rag badan oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin dadka maanta ururadooda ku guulaystay inay helaan urur ahaan iyo siyaasad ahaanba. Annagoo ka faa'iidaysanayna marka fursadda iyada ah, waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9-keeda ilaa iyo 30-keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayagana isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan. Saa la socotaan, guddigan sharafta lihi wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliya ka sokow ururadu u shaqeeyaa. Albaabkani waa furan yahay. Waa ku faraxsanaa maanta dadkii dalkan dhibaatooyin fara badan usoo shaqeeyey, meesha maanta aan joogno keenay, maanta inay ku qanceen inay dalka Soomaaliya ee democratizationkiisa ay qayb ka qaataan. Waxaan qabaa ayaga oo aan soo shaqayn lahayn, annagu maanta waxaan kuma dirim kareen shaqooyin ay qabteen ay ahayd. Weli waa furannahay, albaabku waa furan yahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino codkooda inay maqlaan. Soomaaliya 56 sano ka hor ay ugu dambeysay fursadda noocan oo kale ah. Waxaan rabnaa inaan furno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka laga soo bilaabo tuulooyinka ku yaalla waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulka cusuba Arcadeeye ilaa iyo meelaha ka fogfog ilaa iyo Xudur, aad dareemi kadhaa inta u dhaxaysaa 3000 oo kilomitir ku dhawaaday. Shacbiga Soomaaliya subax walba waxay leen ugu jireen isdiiwaangeliyaan. Dadku waa aqbaleen systemka democratizationka ah. Insha Allahu tacaala waxaan qiyaasaynaa inaan qaban doono golaha deegaanka marka hore, laguna guulaysan doono. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan furno, inaan bixino shahaadooyinka insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadii, xarunta guddiga doorashooyinka Muqdisho.
Waliba dowladda gobolka doorka banaanka haddii unu fiirin, waliba useeya Israel oo markaas burburiyay dabaq markaas lamaad ee markaas inka dheeray Gaza. Militariga Israel ayaa markaas burburiy dhismo dabaq dheer oo markaas ka yaala beledka Gaza, waana dhismihii lamaadyo oo weyn oo markaasyo bartilmaameedsadayaan muddo 2 maalmood gudaasho e. Wasiirka difaaca Israel ee Katz iyo markaas bartiisa X markaas railinkaas iyo Twitter markaas dhigay muuqaal muujiya burburka dhismaha, isagoo markaas qori waan sii wada doona. Ciidamada difaaca Israel ee markaas Langabi IDF oo markaas balyaariyayeen howlgalladii gudaha Gaza iyo markaas sheegay intii dhismaha sus ee Twitter sus Twitter iyo markaasi weliba isticmaalayaan Xamaasa, balse kooxda hubeysan iyo markaas beenidii arrintaniya. Waayahay, guulatoodana sharaftale gudaha waliba intaa ka afmirena warkii hiraabna telefishinka horteelka ree warkuli baasareska wanisina dareersiyaaya cumra markaas kaamarada intuun warkan warshay kulan doona baas ugu tawaanaysa si amaan Allah.